Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqasho ku tegay dalka Jarmalka ayaa halkaas kula kulmay hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz oo ay arrimo dhowr ah ka wada hadleen. Waxa uu Olaf xusay inay jiraan tiro aad u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed oo sharci darro ku jooga dalkaas kadib markii ay dembiyo galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa sheegay in ay soo celinayaan dhammaan qaxootiga Soomaalida ah ee halkaasi sharci darrada ku jooga, sida ay qortay warbaahinta gudaha ee Jarmalku. Haddaba safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha looga wada hadlay kulanka ayaa waxaan wax ka weydiinay Cabdifataax Maxamed Cabdikaliil oo arrimaha bulshada ka faalooda kuna nool dalka Jarmalka, wuxuuna u waramay Cabdishukri Haybe.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole 3dii galabnimo ayuu ka soo degay Berliin, waxaanu la kulmay chancellarka dalkan Olaf Scholz oo uu fidiyey casuumad.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga wada hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo chancellarka dalka Jarmalka?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Olaf Scholz wax badan bay ka wada hadleen, oo runtii markii dambena markay saxaafadda la hadlayeen ay soo bandhigeen. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd qodob aad u xasaasi ahay oo ahaa qodobka qaxoontiga iyo arrimaha amniga oo laga wada hadlay iyadana. Waxaa kaloo ka mid ahayd maalgashiga oo runtii iyaguna qodobadii meesha lagaga wada hadlay ka mid ahayd, iyo in lasii horumariyo diblomaasiyadda labada dal u dhaxaysa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkan federaalka ee Jarmalka. Marka qodobadaasa ugu waaweynaa runtii. Qodobka saxaafaddu ay aad u qaadaadhigaysay runtii, bulshada Soomaaliyeedna ay aad maaragtay aanay maaragtay ku farxin, waxaa ka mid ahaa qodobka qaxoontiga oo runtii markii uu madaxweynuhu hadlayey uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu dhammaan qaxoontiga Soomaalida ee Jarmalka jooga, inta bilaa sharciga, inta dembiyada gashay iyo intii dalkan la qabsan weyday, waa ereyadu isticmaalay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, uu dib u soo celin doono runtii. Marka dad badan baa jira oo runtii maaragtay bilaa sharciya oo shaqaysta, qoysas biila, oo Soomaaliya garab weyn runtii dee qoysas waaweyn gacanta ku haya. Marka dadkaasoo kale runtii aad baa maanta baraha bulshada iyo maaragtay meelaha Soomaalidu isugu timaado aad looga doodayay qodobkaas.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xitaa Jarmalku ay soo celiyaan dadka Soomaalida ah ee bulshada Jarmalka la qabsan waayey, kuwaas oo dabcan ay ka mid noqon karaan kuwa xitaa sharciyadda haysta. Marka arrintani maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaalida ah ee Jarmalka ku nool?
Horta qodobkan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodob diyaarsan buu ahaa oo dowladdan Jarmalka iyaga macno weyn ugu fadhiyey, ahaana qodob la doonayay in doorashada lagu galo, maadaama dalkan sanadka soo socota doorashooyinku dhacayaan, xisbiyadii midigta fog ee cunsuriyaduna ay aada u kacsan yihiin, dowladduna iminka ay diyaar u tahay si kastay ku qancin karto shacabka inay tusto in qaxoontigu noqonayo ama dal walba dadkiisu ay ama dowladdiisu ay la noqonayso inay tusaan. Dabinkaasuu ugu dhacay madaxweynuhu runtii, ereyo madaxweyneyaal badan ay ka aamuseen isagoo uu sheegay oo miiskuu saaray inuu dadka Soomaalida ah ee bilaa sharciga ah buu yidhi ee dalkan la qabsan waayey uu dib u celin doono. Waxaa ka mid ah sidaan hore u sheegay in dad Soomaaliyeed dalkan Jarmalka iyagoo bilaa sharciya muddo dheer iminka ay shaqaysanayeen oo dowladdu u ogolayd inay shaqaystaan. Marka dadka noocaasa ballanqaadka publica ah ee officialka ah oo madaxweynaha federaalku uu maanta bixiyey waxay noqonaysaa in dadkaa shaqada inta laga wada joojiyo, baasafar Soomaaliga looga wada diro safaaradda Soomaalida intay kasoo qaataan, kadibna ay dalkoogii ku noqdaan. Dadka Soomaaliduna runtaa fiicana ma rabaan inay Soomaaliya ku noqdaan. Qof walba reer buu kasoo tegey, dad baa jira dhibaatooyin kale uga yimid dalkii.
Tira intee leeg oo Soomaaliya ayaa ku nool marka dalka Jarmalka?
Jarmalka tirada Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 65,000. Runtii waana dalalka ugu tirada yar leh dalka Jarmalka jooga. Waxaa jooga dalal baa jira malaayiin ay ka joogaan. Markaa Soomaalida tiradooda aad bay u yar tahay. Sanadadan dambe dadku soo badanayaan. Tusaale ahaan sanadkan iminka aynu ku jirna 2024 oo kale, tirada Soomaalida guud ahaan soo gashay la diiwaan geliyey waa 5,800 oo qof.
Nolol sidee ah ayay ku nool yihiin marka bulshada Soomaalida ah ee aad adiguba ka mid tahay, kuwooda qaxootiga iyo kuwa sharciyada waddanka haystaba?
Soomaalidu way kala duwan yihiin. Waxaa jira dad akademiga oo waxbartay oo meelo sarsare ka shaqeeya oo looyaradu ka mid yihiin, dhakhaatiirtu ka mid yihiin, injineeradu ka mid yihiin, iyo dad waxaa jira dabaqad dhaxaayoo iyagu naftooda maaragtay dee u xamaasha.
Oo u shaqaysta, qoysaskooda gacanta ku haya. Iyo waxaa jira dabaqada saddexaad ee uu kuu sheegayey oo ah dabaqada aan sharciga haysan laakiin ogolaanshaha shaqada loo ogol yahay oo iyagu shaqaysta, iyo dabaqada ugu liidata oo ah dad aan maaragtay shaqana loo ogolayn, sharcina aan haysanin, laakiin naawilaya inay si uun fursad ku helaan inay maaragtay shaqo ay helaan oo loo ogolaado.